Aynu lacagta ku aruurinayno sidee u egyahay? Halkaana maalin walba nambar ku soo qoraa, waa 15,000, waa 20,000. Accountka gudihiisa sidee u egyaha? Maxaa ku jira? Dadka lacagaha soo diraya maxay yihiin? Transparencygii aan ballan qaaday oo accountkii ummadda aan lacagta oga qaaday ma arki kartaan? Inaan soo bandhigaan doonayaa si aan ummadda ugu qanciyo in xoolaha halkaa ku jira ummaddu ay leeyihiin, waxaana aynu ku qaban doona biidni Illahi tacaala. Waxaan kaloo finally aan ka hadli doonaa qorshe cusub oo ku aadan arrintii aan isku xilqaamay ee la xiriirtay buundooyinka. Wejigeedii labaad ayaynu maanta halkaan ku daafuri doonaa. Qaab ka duwan qaabkii hore ayaynu markaan u wajahaynaa. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Inta aana bilaabinin analysiskan iyo topicyadan isla xiriira ee dhowrka ah, ayaan waxaan doonayaa inaan sixitaan ku sameeyo muuqaalkii ugu dambeeyey oo aan oga hadlayey gabdhaha Soomaaliyeed ee groupiska ah ee isxilqaamay ee lacagta ii soo diray. Ayaan qalad yar sameeyey muuqaalkii hore, waan doonaya halkaa inaan saxo. Lacagtii aan idhi Massachusetts baa laga soo diray ee ahayd 5600, oo aan idhi maalinkii ugu dambeeyey baa la ii soo diray, iyo 1300 oo ka horraysay, meeshii laga soo diray Massachusetts ma ahayne, Maine bay ahayd. Arrinta inaan saxaan rabaa, gabdhahaas waalaha ah oo isxilqaamayna aan markaa ka saxo qaladkii aniga iga dhacay. Waxay ka soo dirayeen gobolka Maine, magaalo Portland la yidhaahdo ayay ka soo dirayeen. Waana la hadlay gabdhahaasi, isla lacagtaasna weli xawaaladaa ku dhegan. Gabdhihii waan u sheegay. Insha Allahu tacaala kolley waa gabdho, way sixi doonaan, wayna imaan doontaan biidni Illahi tacaala. Taa waa sixitaan aan rabo lacagtaa inaan saxo si gabdhaha dadkii lacagta u dhiibay ay u ogaadaan lacagtaasi inaysan dad kala dirinin ama gacanta gabdhihii aruuriyey aan looga shakiin baan arrintaas sixitaanka u samaynaya. Taa waa halka. Haddii aan ka bilaabo, xaggee maraysaa xaaladda gobolka Gedo baan ku bilaabaynaa. Runtii gobolkii Gedo weli sidii bay roobab aad u tiro badan uga da'ayaan, sidii bay fatahaaduhu iyo biyuhu usoo qaadayaan gobolkii webigii, isla markaasna sidii bay weli shacabkii reer Gedo ay u la'yihiin dowlad, hay'ad iyo dad isxilqaamay oo arrintooda si dhab ah uga dhidhiya. Ilaa hadda ma ay muuqato. Ma arkaysaan, ra'iisul wasaarihii dalka Xamse Cabdibarre ayaa yimaaday Doolow oo aan xataa ahayn meelihii khatarta badan ee ka jirtay. Helikabtarta ka soo duusha Baydhabo ayaa Baardheere lagu tegi karay, Buurdhuubo lagu tegi karay, meeshii wax ka dhaceen oo musiibooyinkii ee buundooyinkii ka go'een ayaa la tegi karaya, walow Doolow xataa ay biyuhu ay fatahaada ka dhaceen. Waxyaalaha kale oo la yaab kale waxay tahay 20 qasacadood oo timira baa la keenay. Igu sawir, hadal aan macno lahayn, waa la iska laabta. Wafdigii la yidhi dowladdu ka imaanayey ee ummaddaa dhibaataysan loo soo diray waxay noqdeen Shiine Culey, Bilaal Bishaawi iyo Qarax Quute. Ma arkaysaa spaceka nimankaa la soo geliyey? Xataa hal doon in loogu keeno ummaddaasi lama ogolayn. Waxaan maqlaynaa oo ina soo gaaraysa in la doonayo in halkii doon ee Baar Dheere la geeyo ama meelahan la geeyo, in la doonayo in 50,000 iyo $60,000 laga sameeyo, dhaqaalana badanna la rabo in laga sameeyo. Dadkii doomaha gatay ee reer Gedo ee lacagtooda ku gatay dhaqaalaha la doonaya in laga sameeyo, waana loo diiday in la soo qaado. Ma arkaysaan? Taa waa dowladdii Soomaaliyeed oo aynu wax ka sugaynay, reer Gedana ay ka sugayeen ee buundooyin noo dhisaan kuwa wey. Arkaysaa? Taa waa xaaladdaa, waa halkaasi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciwaanadaydii la xiray markii aan bilaabay inaan u ololeeyo shacabka reer Gedo, markii aan waayey dad reer Geda matala oo hor boodi karaya, markii aan la hadlay xildhibaano iyo siyaasiyiin hore iyo dad badan oo reer Geda ku abtirsanaya oo aan ku idhi ummadda hogaamiya, ummadda dhibaatada ka hor qaada, markii aan waayey cid iga hoos qaada oo aan anigu aan isxilqaamay oo la arkay in ummadda Soomaaliyeed ee hadalkayga dhegaysanayaan waxna ku bixinayaan qadiyadda reer Gedo iyo buundooyinkaasi, ayaa waxaa la bilaabay in la yidhahdo bal wiilkan yarka ah ee kuusan ee xoogaa wejiga ballaaran leh bal akoonnada aan ka xirno. Waxaa duulaan lagu soo qaaday Facebookaygii oo 7 bilood ka hor ilaa iyo maantayda, ilaa maanta aynu hadlayno, horey loo xiray oo laigu eedeeyey inaan amniga Muqdisho iyo Soomaaliya aan duulaan ku ahay. Si aad ka arkaysaan, 7 bilood ka hor baa ciwaankii Facebooka la xiray, mar labaad baa haddana dib loo xira. YouTube-kaygii aan ku soo bandhigayeyna muuqaalkii ugu dambeeyey iyo laba ka sii horraysay, midna waa la saaray, labana waxaa lagu dhejiyey pending baa la geliyey, ama in dacwadda laga soo keenay la fiirinayo oo ummaddii kale laga qariyey ayaa lagu sameeyey. Mid ka mida waa aragtidaan meeshaan, mid ka mida waa sidaad arkaysaan. Muhiimaddu maxay taha? Waa inaan ummaddaa loo gurman, waa inaan codkooda kor loo qaadinin.
Waa inaan dhaqaalahooda la aruurinin, waa inaan buunda loo dhisin wey. Intaa wey. Ciwaanadeeda waan furtay, waxaan Facebookayga ka ahayn, YouTube-kayga waan soo celiyey, aaladda TikTok baan tegi doonaa. Meel walba oo platform ah oo laga hadli karayaynu tegaynaa. Kan xataa haddii la xira, mid kalenu furan doonaa. Ma arkaysaa? Qadiyadda reer Gedo iyo in buundooyinka aynu dhisno iyo inaynu ummadda Soomaaliyeed aynu ka dhex campaign garayno si aynu buundadaa iyo ummadda u caawino, ma joojin doono iisu waqti idinka lumi. Ma arkaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud baa ka caaban jiray, dad baa la aamusiyaaye. Annagoo dhallinyaraha xataa Xasan inu aamusiyu doonaya, laakiin ma dhacayso biidni Illahi tacaala. Qodobkan halkaas nooga baxaya. Waxaan rabaa inaan idin tuso accountkii aynu lacagta ku aruurinaynay. Waxaan rabaa inaan bal balancegii ugu dambeeyey iyo dadka marar badan ba waxaan u sheegaa account baan lacag ku aruurinay. Horta accountka see u egyahay? Dadku waa inay arkaan accountka, dadku waa inay kalsooni, inkastoo aad ku mahadsan tihiin runtii ilaa iyo xad, gabdhahana aan si weyn ugu mahad celinayo inaad kalsooni iyo itusteen inaan wax qaban karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waad i dhiirigeliseen. Waxaana idiin ballan qaadayaa, dadka waxay leeyihiin, "Xuseenow, dad wax qaban karaya lacagta u dhiib." Anigaa tegaya Baardheere iyo Buurdhuubo, ha ka walwalalina. Lacagtaan idinka qaadaana, Ilaahay baan ku dhaartay inuusan tuug cunin, inaysan hay'ad NGO aysan cunin, inuusan siyaasi kadaa'ib inuusan cunin baa idin ballan qaadaya. Waxaan idin tusayaa accountkiina adinku aad leedihiin. Maalin walba wixii ku soo dhacana saanan u daawan doonaa. Ma arkaysaa? Marka hore la soo galo Salaama Banki oo taleefonka laga furo, horta sidaan ugu egyahay. Qaybtan kore eed arkaysaan ee balancing ku qoran tahay, lacagta EVC da ku jirta unbaa laga arkayaa. Buttonadan aad arkaysaan ee kooxda ah, qaybo ka midaan doonaya inaan idiin furo, sida midda bankingka ay ku qoran tahay oo markaa balancingka lacagta ku jirta aad arki doontaan. Finalna waxaan tusi doonaa bal lacagta meeshaan ku jirta iyo lacago kale oo ka maqan meeshaan iyo totalkeedana waan isku arki doonaa si aynu xisaabta iskula ogaano. Maa lacagtan lacag anigu aan leeyahay, waa lacag adinku aadinka aruuriyey oo meel taalla. Qaybtan kore oo dollarka aad ka arkaysaan oo ishu ku sawiran tahayna, balancega EVC ga ku jira ayaa markaa ku jira. Qaybtan kale ee hoose ee bankingkana accountka lacagta ku jirta oo dhan ayaad arkaysaan. Doonaya marka inuu arrintu ay noqoto arrin transparent ah. Accountkan hadda EVC diisa waxaa ku jirta, lacagta ku jirta waa $183 wey. Kabacdi waxaan fiirin doonaa marka bangigan maxaa ku jira, imisaa ku jirta. Account balancingaan ku dhufanaynaa. PIN buu u baahan yahay meeshaan in la geliyo. Waa PIN secret, anaa gelinaya, idinku ma arki karaysaan, laakiin meesha hoose ayuu wuxuu kusoo qorayaa balancingku waa imise ayuu kusoo qorayaa. Kabacdi balanceigaas ayaanu isla arki doonaa biidni Illah. Okay, PINkii markii aan gelinay maxaa soo baxay? $46,073 ayaa ku jirta qaybta accountka ah. Okay, waxaan ma screenshot ba mise waa baalkii? No, waa arkaysaan. 183dii baan soo qaadaynaa, waan ku daraynaa oo saynu u fiirina marka accountka balancega ku jirta, si uu markaasi uu u noqdo 46,200 iyo xoogaa bay noqon doontaa. Ma arkaysaan? $46,073 baa ku jirtay, hadda 250 ayay noqotay marka inta kale lagu daray. Accountkeena intaasuu marayaa. 10 maalmood baynu lacagtaasi ayaynu ku aruurinaa. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa maantayto inaynu halkan marka aynu ku daahfurno wejigii labaad ee qorshahan. Ummaddii Soomaaliyeed markaan idin ka soo turxaan bixiya, miyaynu wadnaa? Qof walba wuu isoo wacay, wuxuu yidhi, "Xuseenow, waa inaad waddaa," baa la yidhi. Commentiga akhriya, qoraada la iisoo dirayo, messageyada dadka i daawanaya bay ka warqabaan. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaynu wejigan cusub aynu furayno inuu noqdo weji muujiya inaynu wax dhisi karno. Waxaana ballanqaadayaa biidni Illaahi tacaala, limit baan soo sheegi doonaa. Maalinka aan limitkaasi aynu gaarno, ninka halkaanta ka baxa, dalkii tegaya, injineerka qabanaya, assessmentiga samayn doona, buundada kor tegi doona, dhaqaalaha ku baxaya, costigay u baahan tahay, waxaayoo dhan ninka soo samayn doona oo halkan aad kala socon doontaan waa aniga biidni Illahi tacaala. Cid dambe oo buundaa laga sugayaa ma jirto. Waxaan idinkugu dhaaranayaa inaysan jirinin. Hadday jirin, anigu ma arag cid sidaan maanta anigu aaminsanahay in awoodda shacabka ay wax dhisi karta. Anugu kolley ma arag, kolley reer Gedo kuma jiraan. Kolley ma arag nin reer Gedo aaminsan lacagta jeebka ummadda Soomaaliyeed inay wax dhisi karto. Nin reer Gedo horta aaminsan anugu kolley weli ma arag. Waxaan qodobkan u geli doonaa marka, waa maxay qorshaha aan doonay inaan dah furo ee wejiga labaad ee la xiriira arrinta buundadan? Maxay tahay?
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaynu maalinta berri ah, anugu hadda habeen bay ii tahay, Soomaaliya waagaa ka soo baryaya, oo bishu ay tahay 23-ka Nofembar, waxaynu daah furaynaa oo maalinkaa aynu bilaabaynaa 10 maalmood oo kale oo qorshe ah oo aynu ku aruurin doonno lacag kale, taasoo inoo sahli doonta inaynu dhagax dhigno 1%-iga ugu horreeyey ee buundooyinkaa lagu dhisi doono. Baardheere aynu ku bilaabi doonaa, kabacdina Buurdhuubo baynu tegi doonaa. Sidee loo samaynayaa wey arrintu? Marka waxaynu markaan u samayn doonaa inaynu qaaraan ka dhigno dhowr reerood oo igu reer ah ee Soomaaliyeed. Ayaan doonayaa maanta halkaa inaan qaaraan aan ku qoro. 10-kii maalmoodoo hore wax badan baan ka barta. Rag aan doonayay inaan lugaha aan qabto, ummaddan u soo bandhigo fashilkooda iyo ceebtooda ee Mareexaan la yidhahdo, horta waa iga fakadeen. Mistake baan sameeyey, waan idiin sheegayaa. Mistake aan sameeyey wuxuu ah, waxaan idhi: "Ninkii Mareexaan ahow, lacagta aad soo dirtaa waxbaha ku qori, iska soo dir, reeraha kale ii sheegaan," idhi. Waxaan aaminsanaa in reeraha kale ii wada sheegi doonaan oo waxa bannaankaa iigu baxa hawlyaraysi baan ka wada inay Mareexaan noqon doonaan. Laakiin dad kooxa oo nambar fiican ah oo diiday inay reerkooda sheegaan ayaa nimankii ku dhex darsamay. Anoo ilaalinaya dadkaasi ayaana odhan karinin intaa waa Mareexaan, intaa waa ree hebel iyo intaa waa ree hebel. Nimankaa waa iga fakadeen, laakiin maantaynu haynaa. Waxaa la yidhi kaadi badanna waa loo gogol badiyaa baa la yidhi. Ma qarinayo in beesha Mareexaan ay madhalays ka noqotay horumarka siyaasadda deegaankooda, yihiinna reerka ugu liita maanta Soomaaliya. Cid qarin kartaa ma jirto. Aad baan oga yaqyaqsoonayaa halka ay maanta yaallaan, aragtidooda, midnimo xumadooda, kala qaybsanaantooda iyo qurunka ay maanta la dhex jooga. Aad baan runtii oga yaqyaqsoonaya. Waxa kalama soo haaya ka socdaan ka yaqyaqsoonayaa, waxa dhallinyaradooda ka fikirayaan baan ka yaqyaqsoonayaa, dadka ay u soo baxeen oo ay matalaan iyo sida ay qurbaha ugu tiro badan yihiin aad baan oga naxsana. Waxaan rabaa inaan ayagana xujeeyo mar kale, tii hore iga fakadeene, ummadda walaalaha ee Soomaaliyeedna aan halkan ugu sheego: war dadkaasu dadna ma ahane, war dadka ha loo gurmado Soomaaliyeed baan leh. Dadka aaminsan Geda inay gobol Mareexaanta, anugu kuma jiro. Qof kastoo Mareexaan ah reer Geda ma aha. Qof kasta oo Geda joogana Mareexaan maa. Gedana waa gobol Soomaaliyeed wey, waa xuduuddii ummadda Soomaaliyeed wey. Geda inay go'an tahay macnaheedu waxaa weeye Gedo iyo Soomaaliya ayaa kala xiran. Xuduuddii Kenya ay Soomaaliya la lahayd iyo Soomaaliya kala xiran wey, waa yuubigaa ku gudboon. Ganacsatadii baabuurta dhaadheer ka soo raran jirtay Xamar oo ilaa ay Gaarisa tegi jirtay, ganacsigooda waa taagan yihi. Dadkii tirada badnaa ee qaxootiga ahaa ee ka soo qaxayey markay abaaruhu dhacaan Baay iyo Bakool ee looga samaynayay xarumaha sida Doolow, sida Luuq, sida Baardheere, ee biyaha soo raadsanayay gobolka Soomaaliya, maanta way ka go'an yihiin. Meel la marayaa ma jirto. Dadka u arka qadiyaddani qadiyad reereed u arkaa waa dad xanuunsanaya wey. Maadaama ay deegaanka dad badan ka nambar fiican ay ka degan yihiin, ayaan Mareexaanka u xagxaganayaa, ayaan u doonaya inay ummadda ugu hormaraan baan u doonaya. Waxaan doonayaa 500 oo qof oo Soomaaliyeed oo qof walba oo ka mid ah uu $200 bixiyaan doonaya. Lacag badan maaha. 500 oo qof oo Soomaaliyeed oo qof walba uu $200 bixiyaan doonaya. Intaa haddaynu waxaynu ummadda ogaanaysaa awood Soomaaliyeed iyo dhalinyaranimo inaynu leenahay, wax dhaqaajin karno ayaynu ogaanaynaa. Waxaana ballan qaadayaa haddaad arrintaa ka soo baxdaan inaan lacagtiin inta qaada aan meeshaa la tago, imaalgeliya, anaa buundadaa dhisaya. Hadal kale iska daaya, cidna uma maqana middaa, ceelna uma qodna, cid la sugayo imaanaysaa ma jirto. Siyaasi gobolkaa ka soo jeeda oo caawa la jiifa oo ka fikiraya see u dhistaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inuusan jirinin halkaa qorta. Ma jiro siyaasi gobolkaa ka soo jeeda oo caawa ku jiifa oo caawa ka shaqaynaya sidee loo dhisaa. Ma jiro dowlad Soomaalida caawa la sugayaa, ma jirto. Hay-adaha dalkan waxa curyaamiya waa ayaga wey, gaalada ah. Sidaa daraaddeed 500 wixii ka badan oo la helaa oo Soomaaliya ay soo dirtaa way ku mahadsan yihiin, waana sheegi doonaa. Laakiin 500 oo halkan aan ku soo bandhigaya reeraan ku qoraya caawa, idinkuma sii daynayo. Reerkii qaaraankaasi bixin waayana waxaan leeyahay: reer hebelow, maalinkaan idiin baahnayn, maalinkuu gobolka Geda idiin baahnaa miinan garab istaagin baan odhan doonaa. Waxaase ragga aan reeraha aan sheegi doona ay yihiin qaaraan markaad qorayso reerkaagaa laga bilaabaa, qaaraan markaad qorayso xigtada laga bilaabaa. Saasuu qaaraanka u shaqeeya, waa dhaqan uu leeyahay wey.
Waxaan ka bilaabayaa 500. Waxaan u baahanahay iga soo ogaada. Markaan idhaahdo Mareexaan naf ma laha, dad baa ila yaabi doona. Muxuu reerka u caynayaa wiilka? Muxuu reerka u caynayaa? 10 maalmood kabacdi waxaad ogaan doontaa inuusan Mareexaan naf lahayn. 10 maalmood kabacdi baad ogaan doontaa inuusan Mareexaan naf lahayn. Waxaadna ku ogaan doontaa qaaraankan aan ku qoray carab Mareexaan iska bixiyaan. Ma arkaysaa? Sidaa daraaddeed reeraha kale walwal kama qaban, cidda aan walwalka ka qaba Mareexaanka wey. Waxaan rabaa markaa 500 reerka ugu horreeya waxaan ku qorayaa waa Mareexaan. Adeer, haddaad Mareexaan tahay oo qaaraankaasi 200 aan kugu qoray aad soo dirtaa, haddaad magaca reerkaaga qarisaa, lacagtaad waa celis. Markhaati ka ahaada. Hadhow waxaa la odhan doonaa nin baa lacag celiyey. Anugu meeshaan cayaar iyo joog uma joogo. Meeshaan rag baan isku haynaa. Wixii dalka curyaamiyey baan halkaan isku haynaa. Halkaan anugu uma fadhiyo inaan views raadiyo. Meeshaan uma fadhiyo. Meeshaan waxaan u fadhiyaa ummadda Soomaaliyeed inaan waxooga qabtaan u fadhiyaa. Sidaa daraaddeed 150 qof oo Mareexaan ah oo milaa $100 soo diraan u baahana. Haddaa artaa hal qof soo dir, waxba igama gelinin. Hal qof oo adinka idinka mid ah xataa hadduu soo diro way ansaxaysaa. Laakiin waxaan u baahanaa hadduu rabo xataa dad yaroo kooban, qofba 10 qof hadduu rabo ha matalo, shuqul kuma lih. Laakiin waxaan u baahanahay 150 qof oo Mareexaan ah oo qof walboo ka mid ah uu $200 u bixiyo. Dadka walaalahee ah ee sharfan ee sida weynna markaan iila shaqeeyey, lacagta badanna soo diray, oo weliba gabdhaha ah ee Majeerteen, waa reerkaan isleeyahay maanta waa ugu tunkan wen yihiin Daarood. Waa dadka aan ku aqaano gacan bixinta, waa dadka aan ku aqaana hiilka wey. Waa nimankii aynu ku barannay Gooja Cadde oo iskaaya baray weeye. Hiilka walaalka nimankaa kama kaftamaan. 100 qof oo Majeerteen ah oo ayaguna min $200 bixisa ayaan ayagana ka doonayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo jamaahiirtaydii xoogga badnayd ee SSC. Ayagu hadda waxay ahaayeen reerkii ugu tirada badnaa bay ahaayeen. Listiga aan hayo waxaan odhan karayaa reerkii ugu tirada badnaa ayagay ahaayeen. Number two-na Majeerteen bay ahaayeen, number three-na Leelkasay ahaayeen. Saddexaas reer baa u badnaa lacagta wixii soo diray haddaan hayo. Dhulbahanta dagaal bay ku jiraan, lacag badanna way bixiyeen. Cudurdaar baan u samaynayaa. 50 qof oo Dhulbahanta ah oo milaa $100 ayaan doonayaa oo Dhulbahantaan ka doonayaa. Markii hadda lacag badan bay soo direen, laakiin lagama maarmo Dhulbahante. Meel uusan Dhulbahanta joogin waxba kama dhaqaaqaan, adeer, reer is naqaanaa. Sidaa daraaddeed nimankaasi 50 baa iigu qoran. Laylkase iyo Geri Koombe oo ayaguna aad iila shaqeeyey. Laylkase kooxdii saddexaad buu noqda. Arinow anugu Laylkase niman lacag leh oo wadaadda waan ku aqaanay, laakiin niman sahlan maaha Laylkase. Aad baan u salaamaya Laylkase. Derbi Daarood nimankaa been looma oran. Laylkase iyo Geri Koombe 50 baan ka rabaa. Waa isku dara nimankaa, sabab walba aan isugu daro. Geri Koombana ayaguna waxaan odhan karayaa waa kooxda afraadba. Lacag aad u badan bay Geri Koombe soo direen, khayr Allah siiya iyaguna. Kooxda kale ee aan 50-ka isugu daray waa Ogaadeen iyo Warsangeli weeye. Ogaadeen waa niman dhaqaalo badan, waa niman hiil badan, waa niman dhaqanka iyo dadnimada ku fiican. Laakiin nin baa isu kaaya daray Ogaadeen, Axmedoobe la yidhahda, imaanka Allah ka qaade. Nimankaasu ayaga iyo reer Gedo dadka ayagaa iska xiga, buundadana waa ka wada dhexaysaa, dhulkuna waa wada degan yihiin, deegaankana waa isla degan yihiin, waana wiil iyo abtigi, laakiin waa la kala qaybiyey. Rag baa ka dhex shaqaystay oo ka dhex faa'iidaystay. Waxaan ogahay inay aragti qaldan dad badan ayaga ka mid ay ku jirto, laakiin waa eelkayga, kamana tegayo, kamana tegi doono. Laakiin waan cudur daarayaa. Xataa hadday wax soo dari waayaan, nin baan u haystaa godobtaasi, waa Axmed Madoobe wey. Maalinka ay dhammaatase inay ii imaan doonaan ama noo imaan doonaan, waxaad nala dhisanayaan, ehelkayga yihiinna waan ogahay. Ayagaa hal qof oo Warsangeliya lacag kama hayo. Warsangeli ma hayaba. Ima daawadaan miyaa? Waxa Geda ka socda kama warqabaan miyaa? Shuqul kuma le miyaa? Warsangeli ma hayo. Hal qof oo Warsangeliya Maalik Ilahay ogiyo inaan arag. Soomaalida cid aan arag kale ma jirto, laakiin Warsangeli hadda ay dhiman yihiin. Ogaadeen hadda hal gabarha 2000 iisoo dirtay maalintaan sheegay. Dad badan Ogaadeen lacag soo diray, laakiin anigu Warsangeli ma arag. Waana qabiil xoog badan dhaqaala haysta wey. Qabiilada aan sheegay qayb badan oo ka mid ah xataa waa ka tira badan yihiin sida la sheegay, anugu ma tirin. 50-kaani reer khaasa oo ayaguna aana shaashadda ka arag, laakiin aan jeeb ku tuhumayo, hiilana ku aqaano baan u diray ayaguna. Oo waa kuwe? Nimankii Disha ahaa wey. Disha ayaguna ma hayo. Ma raba meeshaan cidda inaan ka tago, waa meeshii aynu isku baran lahayn. 50-ka ugu dambeeya Soomaali baa leh. Hawiye dad dhaqaalo haysta, buundooyinkan isticmaali jiray, dadka ugu badan oo ganacsiga isticmaalay ahaayeen, ma hayo Hawiye. Dhowr qof oo Habar Gidira iyo hal wiil oo Ingiriiska lacag iiga soo diray oo Abgaalah, cid aan ahayn kama hayo Hawiye.
Nimankii dalka haystay, madaxda ahaa, buundooyinkan isticmaali jiray, baabuurteenna tarayada ahaa, ganacsigoodu ilaa iyo uu tegi jiray meesha loo yaqaano Afrikada Dhexe ayana tarayada raran jiray. Halka ay doonayaan inay maraan ma garanayo cidda ay sugayaan. Buundooyinkaanina buundooyin qabiil ma ahane, wax ka dhisan leh Hawiye. Qaaraanku intaan kuma dhammaan doono, mashruucana mashruuc socduu noqon doonaa, laakiin mar walba waxaan record garayn doonaa performancegii cidda ka qayb qaadatay. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan maalinka aynu buundaha dhisno ama aynu bilowno inaan dhaho lacagta intaas la eg ree hebel baa soo diray, ogaada, oo aan magacooda iyo reerkooda iyo dadkooda aan dhaho ree hebelow Majeerteeno buundadaas intaasoo lacagaad ku leediin, ogaada dhahan raba. Abaalkaas nimankaasaa iska leh, kaa Ogaadeen baa leh, kaa Warsangeli baa leh, kaa Dishishaa leh, kaa Laylkasaa leh. Ummadda Soomaaliyeedna intaasay leedahay baan leh. Haddii aynu ku guulaysanno inaynu qorshahan dhaqaajinno, waxay ummadda Soomaaliyeed u noqon doontaa inay ayagu wax qabsan karayaan oo aynu markaa ka tanaasuli doonno dowladda inoo dhis, hay-ada inoo dhis. Xooggeenna ayaynu tijaabin doonnaa. Qodobka halkaasaan kusoo xirayaa. 23-ku bilaabanayaa, labada bishii ku ogyahay. 10-kaas maalmood baan fiirinayaa inaan heli karo 500 oo milnaa boqoloo dollar ah. Waa lacag yar wey, hal habeen baa la soo diri karaa. Chance baad haysataan. 2 maalin qaata, 3 maalin qaata, 4 maalin qaata, 5 maalin qaata, 6 maalin qaata, laakiin 10 maalmood oo intaa la eg in 500 oo qof oo Soomaaliyeed oo damiir leh, oo weliba aan dadka aan wax ku tuhmayay Soomaaliyeed aan sheego oo wax laga waayo, ihaamay noqon doontaa. Halkaasaynu joogaynaa. Wixii intaa ka dambeeya, markaynu lacagtaynu rabno isla helno, ayaynu sidaan oo kale u xisaabin doonaa mar kale. Markaasaynu buundadaani qaabkaynu u dhisi lahayn, injineerka iyo maxaa la yidhaahdaa naqshadeeda iyo dhaqaalaha ku baxaya, markaasaynu hawshaasi gelaynaa. Cid la sugayaayo ka maqan meeshaani ma jirto. Siyaasi la sugayaayo maqan ma jiro. Guddi la sugayaayo maqan ma jiraan. Ninkii doonaya inuu buundada dhiso, halkan noogu imow. Ninkii doonaya inuu lacag musuq maasuqo balaayo kala sameeyo, ayaar nuguma jirtid. Intaasaan kusoo koobayaa. Guul iyo gobonnimo, khayr baan idinku ogahay, aad baan idiin salaamayaa. Update-ka ugu horreeya ayaynu ka bilaabi doonaa, cidda soo bilowda, dhaqaalaha ugu horreeya samaysa iyo cidda hogaaminaysa. Cidda seexatayna halkaan aynu ka sheegi doonaa. Waxba isku qararmayno midaanu.